Marxaladaha qofka bini'aadanka ahi nolosha inta uu nool yahay uu maraa way kala gedisan yihiin, waana kala suurad iyo sawrac duwan yihiin. Saddexda sawirkan inooga muuqdaa mid waliba sawraceeda iyo tilmaamteeda ayay isla waqtigeeda ku leedahay, isla markaana qofku xaaladda uu ku jiro ayuu la tamariyaa, iyadoo marba midkeed ay ka maqan tahay, laba ka midana uu haysto, sida taswiirtani ay noo tilmaamayso. Taswiirtan ta koowaad macluumaadka ku qoran waxa uu inoo tilmaamayaa qofka xilliga uu ku jiro caruurnimada iyo dhalinyaronimada wuxuu haystaa tamar iyo awood ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu haystaa waqti uu ku tamariyo oo uu wax ku qabto, laakiin hanti ma laha oo hanti ma hayo, maadaama uu yahay caruurnimadii ama dhalinyaronimadii uu ku jiro. Marxaladda labaad.